Waxaa xaafadda Waqooyi Bari ee magaalada Laascanood laga dhagax dhigay xarun caafimaad oo hooyada iyo dhallaanka ah. Dhismahan oo ay si wada jira u dhagax dhigeen hay-adda DDG iyo guddiga horumarinta gobolka Sool. Xaruntan oo ay dhulka bixisay hooye Ugaaso Xasan Bisaas oo ka mid ah mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka Sool, waxaana faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha guddiga horumarinta gobolka Sool, Brofesor Cabdisaaq Lafoole.
Dhismihiisa bilaabaynaa maanta hadduu Alla idmo. Dhulkan oo hadda ka hor ay Xaaji Ugaaso ugu deeqday deegaankan iminka aynu joogno oo ah deegaan waa dhinaca Xamdi, waxaa fulin doona hadduu Alla idmo oo si wada jira u fulinaya Tala Wadaag oo ah guddiga horumarinta ee deegaanka Sool. Lacagta qeyb waxaa bixin doona dadweynaha deegaanka iyo gobolka ayaa laga doonayaa, qeybta kalena waxaa bixisay SSF, fulintuna waa DDG iyo Talawadaag oo ah guddigii horumarinta ee gobolka ayaa wada leh.
Shirkadda Daryeel waxaanu anagu qaabilsanahay dhismaha. Haddii Ilaahan ka dhigo maystiri doonaa muddo adigu aan kooban.
Dhinaca kale, waxaa hoolka jaamacadda Nugaal lagu qabtay kulan baaq loogu dirayo hay-adda DDG, taasoo ay waxgaradkii kasoo qayb galay ay codsadeen in jaamacaddu u baahan tahay dayr ama xayndaab.
Hay-adda DDG codsigaas ayaanu ka codsanaynaa. Waxaanu leenahay dayrkaa loo qabta. Hay-adaha gobolka joogana waxaan ku soo ururinayaa, war waynu la xisaabtamaynaa. Mar haddaynu horumarkii bilownay, hay-addii aan wax loo qaban waynu iska celinaynaa. Hay-ad lacag inagu qaato intay guri karaysata aan waxba inoo qabanin yayna yeelin, haynaga maqnaato. Tii wax inoo qabatana taariikhda inagu qoraynaa. Si buuxda loogu taago. Waxaanu leenahay waad aragtaan codkayagii. Hay-adda DDG waxaanu ka codsanaynaa inay jaamacadda Nugaal University ahaan iyo baabuurta oo ardada khatarooda ku haysay taba. Jaamacadda Nugaal waxay la tahay waa hooyadii jaamacadaha. Haddeer laba caruura bay leedahay oo waa Golis iyo maxaa ahayd Ilays. Caruurta labadaasaa laga.
Maanta hadda jaamacaddii ay u baahan tahay in hay-addan aan ka codsanno marka wareysa balorta dayrkii dhismaha, dayr qurux badan inayno jaamacaddii inoo ku samayso.
Dayrkanna wixii bilaabaya waanu soo dhawaynaynaa, waana ka qayb qaadanaynaa.
Hay-adda DDG ayaa barnaamijka dalab la rabo in lagu gudbiyo ku saabsan gidaarka in la dhiso. Marka dalabkaas waxaan leenahay hay-adda in loo gudbiyo iyo cid kasta oo wax ka qabanaysaba, hay-adda keliya maaha, waa taageersannahay.
Hay-adda waxaanu ka dalbanay in deyr lagu wareejiyo inta ka hadhay jaamacadda.
Jaamacadda Nugaal waad ogtihiin dhulka ay ku fadhido, waad ogtihiin gidaarkeeda iyo dhulku siduu u dayacan yahay. Waxaan doonaynaa in aad codkiina ka dhiibataan gidaarka iyo dhulkaa jaamacaddu ku fadhido dayactir inuu u baahan yahay iyo in kale, in cod loo qaado oo gacanta loo taago. Waxaan doonaynaa in codkiina aad ka dhiibataan gabdhaha hiliblayaasha, khudaarleyda, caanaleyda, faranjiyeero, shalfisyo khudaarta ay saartaan, meel hilibka duqsigu fuulayo duqsiga lagaga kaydiyo oo muxuu ahaaye tallaagad weyn ah iyo wixii lamida in loo sameeyo. Arrimahaas iyo baahiyaha haddii aynu isku tashanno intaa waynu gaari karnaa. Marka mar labaad aynu gacanta u taagno hawshaas, baahi inoo taalla ma tahay oo aynu u baahannahay.
Si buuxdaa loogu taago hay-adda DDG.
Waan idiin rajaynaynaa inoo dejiya.
Mawlid Cali, Star TV, Laascanood.